Qoorqoor muxuu isku halaynaya? Waa kan ninkan la bedelay, diiday.
Horta gobolkan gobol khariban oo khilaafka u nugul oo qabaa'ilka u nugul oo Talyaani ka quustay oo cid walba ka quusatay oo Maxamed Siyaad ka quustay oo dadku qabiilo u kala degan yihiin, weli caqliga qabiilkana weli uu ka shaqeeyo ayuu yahay.
Dadka meeshaa jooga, sida aad ugu sheegtay, dhowr iyo toban qabiil oo Soomaaliya ugu dhib badan baa degan, sidaad ugu sheegtay inay shar iyo dhibaato iyo dagaal badan yihiin bay u hunguri badan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna farxiyo fiican buu haystaayo dhulka ka timid. Bal hadda hadalkaa u fiirsa, dhulka farxiyadii ka timid waa la hayaa.
Farxiyo mahe, farxisa waaye.
May, Farxiya la yidhahdaa. Farxiya iyadaa dadka ka farxisee. Farxiya meeshay joogtaa.
Qorqor beri subax hadduu iska guuro oo Cadaado dego, cidna ugama daba tegayso, cidnana kale reer Cadaada kala soo hoosbixi mayso.
Qabta, dila, ariga celsha, laa ilaaha illa Allah, carar diyaarad kor, haddaadan iscasilaad saxiixin, wallah adigii adeerkaaba xabsi baan idingelinaya, adna Xamar baa laga soo Xamar yaa lay geyn, saxiix waaye waa qoray. Handadaada ka weyn iyo taariikh xumada ka weyn maxay tahay oo madaxweyne uu taariikhda u geli? Qoorqoor muxuu isku halaynaya? Waa kan ninkan la bedelay, diiday, oo sida muuqata aad sheegtay ciidan Saadiq leeyahay inay Cadaado iyo meel kale ka yimaadeen garan maayo ay Dhuusamareeb soo galeen. Muxuu isku halaynayaa?
Horta gobolkan gobol khariban oo khilaafka u nugul oo qabaa'ilka u nugul oo Talyaani ka quustay oo cid walba ka quusatay oo Maxamed Siyaad ka quustay oo dadku qabiilo u kala degan yihiin, weli caqliga qabiilkana weli uu ka shaqeeyo ayuu yahay. Qorqor beri subax hadduu iska guuro oo Cadaado dego, cidna ugama daba tegayso, cidnana kale reer Cadaada kala soo hoosbixi mayso. Waxaa kale xoogan nimanka reer Dhuusamareebeedka ah oo magaalada degan, wax dhibay ku qabaan Qoorqoor ma jirto, wax culays oo Qoorqoor uu ku haya ma jirto. In fact, waxay u arkaan inuu nin meeshana la joogi karo, mashaariicdan ay ka heli karaan, shaqo abuurna ay ka heli karaan, guryo cusubna u dhisay, wadooyinna u dhisaayo, wax unuu hagaajinaye yay u arkaan.
Wax cayrka meesha jooga, sidaad sheegtay, qaar badan oo ka mid a cabsiyuhuba ugu darnaada ee mahadka carar bay waxay ula joogaan Qoorqoor. Ayaanlaha laftooda qayb ka mida niman Qurbac la yiraahdaa ay ugu badan yihiin, waa Koofi reerkiisa iyaguna Mahad baqdin iyo shaki ay ka qabaan bay Qoorqoor u taageersan yihiin. Habarajida kaagaba sheekayn maayo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku dhex jira iyo qaar kaloo iyaguna barakaysa, soo maad garan. Marka cayrku waxay u badan tahay badidooda inay wax la yeelan doonaan, way la leeyihiin oo wax la difaacan doonaan Qoorqoor. Qoorqoorna marka wuxuu isku hadlaynayaa in nimanka magaaladoodii la joogo, isaguna uu Cadaado hadhow dabada la geli doono, waxa inuu isku aadsaday iyo nimanka Caabud Waaq joog ee Galmudug. Waxay uga duwan tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hal magaalo qof il qura leba dad shafar ka geliso uu ku daayay moogta. Galmudug magaalooyinkeeda oo idil waa la degan yahay, marka Ceelbuur iyo laga reebo Galhareeri oo Shabaabku haysto, inta kale waa xor, Shabaabna uma dhexeeyo, waa laysaga gooshi karaa. Xeraalaa la tegi karaa, Cabud Waaq baa la tegi karaa, meesha la yidhahdo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Xaradheere iyo inta udhexayso Tuulo iyo Wisil iyo maxaa la Qaydare iyo waxaasoo idil way wada bannaan yihiin. Marka ninku eeg, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu baxay oo isxasishiyo, maxaa keenay? Koonfur Galbeed buu ka soo baxay, soo maan? Qoorqoor hadduu warqad yar meesha uga tago, kormeer baan xaafadaha iyaga ku tagay intuu yidhahdo, Cadaado gurigiisa iska tago, iska seexdo, weli Galmudug buu joogaa, soo maaha? Marka way adkaanaysaa sidaad sheegtay. Laakiin dadka meeshaa jooga, sida aad ugu sheegtay, dhowr iyo toban qabiil oo Soomaaliya ugu dhib badan baa degan, sidaad ugu sheegtay inay shar iyo dhibaato iyo dagaal badan yihiin bay u hunguri badan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna farxiyo fiican buu haystaayo dhulka ka timid. Bal hadda hadalkaa u fiirsa, dhulka farxiyadii ka timid waa la hayaa.
Farxiyo mahe, farxisa waaye.
May, Farxiya la yidhahdaa. Farxiya iyadaa dadka ka farxisee. Farxiya meeshay joogtaa. Marka nimanka haddii Farxiya xitaa maanta waxa suuqa la soo geliyey, inkastoo aan isku dayay inaan meela ka hubiyo oo aan ku yara weeraray, marna waa been la yiri, marna waa run la yiri, in Khaliif Ilkacse la yiri dekedaa lagu magacaabaya. Maxaa Qoorqoor ku daba dhigay? Kaale dekeda ima oo waxaan iska fadho. Soo maad garan?
Waana jago wasiir in taliyaha dekeda lagaa dhigo.
Wasiir, war wasiirna way ka daran tahay, meesha si fiican baa looga qadeeyaa, soo maad garan? Marka nimanka in lacag lagu kala furfuray, waxbaa lagu siinaya, dhul baa lagu siinaya, waa lagu dhoofinaya, islaantaa shaqa lagu siinaya, waxaa in lagu kala furfuro mooyaane, meel sidii Koonfur Galbeed xabad lagu xallin karo maaha. Dadkeeduna inay dadka kale ka xoog badan yihiin ma aha, Nin walba xaafadiisi baa u badqabta. Lafta Garan ayar intuu dhulka maro oo xaafadiisa tegi karo, miyuu diyaarad sugi lahaa? Iyo in diyaaradda dusheeda iscasil telefoon lagula khasbo ma sugeen? Soomaad garan. Marka meesha waxaan u malaynayaa Xasan maasha keliya u bannaanay waxay tahay inuu lacag nimanka ku kala furfuro iyo jagooyin baanu idin siinaynaa.
Waxaa kaloo jira oo arrimahan kala guurka iyo culeysyada jira iyo hubanti la-aanta iyo waxyaabahaas ka dhashay in 20 wax ka badan oo wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle isugu jira in usbuucyada lasoo dhaafay xaasaskooda ay fiisooyin u qaadeen Yurub ah, oo nin walbaba uu isleeyahay war meeshaan meeshay doontay ka dhici kartaa, islaanta fogeyso, kadibna carruurta ha usoo dacwooto. Ninka cusub ee hadda yimid immigrationka, Xuseen Iidowna, wuxuu joojiyeba iyo kii ka horreeyeba waxay joojiyeen oo ay ku marmarsiyoodaan qolofkii waxaa dhammaaday baasboorka diblomaasiga markii baryadii iyo cadaadiskii iyo taleefanadii iyo islaama dhoofiskii laga badiyey.
iyo islaama dhoofiskii faraha ka
Waxyaabahan marka waxay ku tusayaan hubanti darro inay ka jirto. Wixii yaraa xalay warlaliska ka dhacay iyo rabshadii meeshaas ka dhacday iyo geeridii iyo dhaawacii ka dhacay, hadday meelo kale ka qarxaan magaalada, inay xaaladda sii xumaan karto. Marka nin kasta wuxuu isleeyahay dhiishaada dhaanso oo meesha saad uga tegi karto Uga tag.
uga tag.
Waana waxyaabaha lagu garto inay barakabeel tegaysa haddaan hadda heshiis laga gaarin waxyaabaha la isku diidan yahay.
90-kii baan xusuustaa markii dagaalku bilowday, Axaddii bishii 30-keedii Disembar, nimankii dowladda u shaqaynaya, wasiirada iyo agaasimayaashii saraakiisha u badnaaba, waxay bilaabeen inay reerahoodii qaxiyaan. Meesha saraakiisha iyo wasiiradu ka qaxayaan ma cid baa joogaysa? Niyad jabka iyo jabka ugu faraha badnaa markaasuu dhacay. Haddaad aragto wasiir islaan dhoofinaya, rajo xumaa jirta. Soo maad garan. Marka Madaxweyne Xasan talo waxaa la yidhi adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Horta niyow, aniga mar Xamse la taliyey oo Munga shalay waa aniga la talinay, maxaan Madaxweyne Xasan ula talin la'aanahay?
Taluu rabaa kuwii 70-kii la taliyoba tale ka dhegeysan
Maya, wuu rabaa iyo waa lala taliyey waa labe, bal la taliniyo haba kaa raacday caawa.
Dooda Galmudug aan iska xiraynaayo. Hadda kor waxaa la yidhi islaam baa neef ka lumay, markaasay tiri ilaah wadaad ha iiga beegin, ilaah wadaad ha iiga beegin. Marka waxaa la yidhi maxaad ka rabtaa wadaada? Waxay tiri mas'alo uu ku banaysto iyo mindi uu ku qasho midna waayi maayo, ilaahu ha iiga beegin.
Allahu akbar.
Hadda dowladda federaalka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo dastuur ciidan ay ku weerarto Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dastuur ay ku banaysato intaba waayi mayso, waxeed waa isugu tolan yahay. Anu marka waxaan isleeyahay meeshaas haddaan hadda Qoorqoor lala heshiin oo waanwaantan Ismaaciil Cumar Geelle u wada la qaadan, meel fog bay tegi doontaa.
Waxaa intaa ka daran taariikhda. Moogtahay, ma maqli jirtay habari buulkay dhistay dumisaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii markii doorashada la galayay, ololaha lagu jiray, waxyaalihii aanu ku kambeyn garanay, aan ummadda Soomaaliyeed uga dhaadhicinay inuu nin Ilaahay barakeeyo cirkaa ka soo dhacayay, waxaa ka mid ahaa inuu federaalkii dhammaystiray, inuu federaalka hirgeliyey, oo federaalka aanu duulaan ku ahayn, oo uu aaminsan yahay Soomaaliya inay federaalku kale nabadgeli karto, si waxaa Soomaaliya ku heshiisay uu diyaar u yahay inuu ugu shaqeeyo.
Waagaad adiga iyo tiim badan ku heesayseen xukunka yaa baahsho bisleeye federaalka.
Ololaha halkudhigiisay ahayd, anagu maanaan heesayn, soo maad garan. Marka laakiin maanta Madaxweyne Xasan wuxuu ku suntan yahay madaxweynaha keliya dowlad goboleed weeraray. Weerar hadda weerara qabta dila ariga celsha laa ilaaha illa Allah carar diyaarad kor, haddaadan iscasilaad saxiixin wallah adigii adeerkaaba xabsi baan idin gelinaya, adna xamar baa laga soo xamar yaa lay geyn, saxiix waaye oo qoray. Handadaada ka weyn iyo taariikh xumada ka weyn maxay tahay oo madaxweyne uu taariikhda u geli lahayd? Siyaad Barre imika waxaa la yidhahdaa wixii dhacay isagaa ka mas-uulo, ummadda bahdilaad iyo gumaysi iyo cadaadis iyo wuxuu ku hayay kalitalisnimo. Kalitalisnimada ka weyn maxay tahay? Wallahi haddii kale diyaaraddu Xamar ba iman markaasaan ku xiran, haddii kale iscasilaad saxiix. Waa maxay waxaasi? Ma Soomaaliya waa sidaa ku wada joogi karta? Soomaaliya sidaa kuma wada joogi karto, sidaana dowlad laguma noqdo. Xitaa hadda haddii uu Madaxweyne Xasan soo noqon lahaa oo dadnimadeedii iyo aqoonteedii iyo kartidii uu dalka in kale kusii hogaamiyo aanu oran lahayn wuu leeyahay, credibilitygeedii baanu lahayn.
Aan kusoo gabagabayna barnaamijkeena.
Maxaan kusoo gabagabeynaa?
Kooxdaadii Arsenal Champions League waxay tagtay finalka.
Allahu akbar.
Horyaalkiina qarkay u saarantay inay ku guuleysato. Hadday say u kufi jirto aysan u kufin.
Arsenal niyo waxaan ka baqayaa, waxay mar walba la mid ahaan jirtay madaxweynaha fadhiya Soomaaliya. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud doorka hore markuu fadhiyo, waa ninkan way isugu toosan tahay, isagaa qaadanaya. Dowlad goboleedadii buu dhisay, Cabdikariim baa halkaa u jooga, balow dhan baa isugu toosanoo ta dhacdo waa la yaabi doonaa. Qac, afkaa la iska mariyey. Farmaajo ninkan wadanka intaas haysta waxbuu sameeyey, balaaya ka dhacday, waa ilaa wareegga saddexda waa ka tegay, haf, waa tii indhaha lagu dhuftay. Doorkan waxaan ka baqayaa hadday Arsenal koobka nagu qaato in Madaxweyne Xasan nagu soo noqdo.
Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Noo soo xir barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxay noogu dhan barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ay ku koraan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed Ibraahim Axmed.
Barnaamijkan waxaad si wada jira ugala socotaan Car Talk iyo Somali Stream. Intaanu barnaamij kanoo kale ah ku kulmayno, Allahu macakum.